Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka TV-ga caalamiga ee JTV. Qodobada warka isinku fiirsado doonta mayba ku mid ahaa: xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadali mooshin ku gudbi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo laku xusi maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee ku astaysanayd 10-ka Disembar. Tartan sports oo isdhexgalka bulshada ee yamayba yaa qaban qaabaday jaamacadda BIU yo usumayba ku furmay garoonka Jinaawka ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan yamayba geeka usumisheeran qaybiyey qaar ku tirsan ciidamada ka shaqeeyow magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka banaanka ee mayba ku mid ahaa: dowladda Sacuudiya ayay sheegtay intii aynin dhiibana dadkii lika eeday intii oo ka dambeeyeen dilkii wariye Alkhashuuqi. Fiirsadeel, hanas may bahaayana qodobadii warka, haddana ha ka dhowaada yoogii ofisan.